Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Maxkamad Ukraine ku taalla ayaa markeedii labaad laba askari oo Ruusha ku xukuntay xabsi. Waxay labada askari midkiiba ku xukuntay 11 sano iyo bar xarig ah, kadib markii ay ku eedeysay inay madaafiic ku garaaceen goobay ku sugnaayeen dad rayid ah. Inkastoo ay maxkamaddu sheegtay madfaca ay la heleen goobta ay dadku ku badan yihiin aanay waxba ku dhiman, balse khasaara kasoo gaaray guryo halkaa ku yaalay, taasuna ay tahay tan keentay inaan xabsi daa'im lagu xukumin, balse 11 sano iyo baro xabsiya lagu xukumo midkiiba. Dowladda Ukraine ayaa waxay haatan sheegtay inay aqoonsatay 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, kuwaasoo loo haysto dembiye kala duwan oo ka dhana bini-aadanimada, waxayna Yukraaniyiintu ballan qaadeen inay dhammaan ciidamada maxkamadayn doonaan. Dowladda Ukraine ayaa maxkamadayn ku wada ciidamada Ruushka ah xilli isla dowladda Ukraine ay adduunka intiisa kale ka codsanayso in Ruushka laga soo daayo 2500 oo askari ay ka badbaadiyeen warshadii hore loogu samayn jiray biraha ku taalla ee Mariupol. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa xilli uu la qabanayay shir jaraa'id haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Slovakia sheegay in xaaladda dalkiisu ay tahay mid aada u xun una baahan garab, xilli ay haweeneydaas ku wareejisay xoogaa gantaalla ah. Inkastoo dowladda Slovakia iyo marka lagu daro Hungary iyo Czech Republic ay yihiin dowladihii kasoo horjeestay in la cunoqabateeyo shidaalka laga soo gato dalka Ruushka. Maxkamadeynta ciidamada Ruushka ay maxkamadeynayso dowladda Ukraine ayaa waxaa si toosa uga dambeeyey dowladaha reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo horaantii bishii hore soo jeediyey inay u dirayaan khubro ku xeel dheer dhagar oogidda dadka loo haysto inay galeen dambiye ka dhan bini-aadanimada. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda Ukraine waxay bilowday inay maxkamadayso wixii askar Ruusha oo ay heli karto. Balse tallaabadan maxkamadeynta ciidamada Ruushka ay Ukraine ku maxkamadeynayso ciidamada Ruushka gudaha dalkeeda ayaa dowladda ku keenaysa dhibaato aada u weyn, maadaama ciidamada Ruushka ay ka hayaan ciidamo aada iyo aada u tiro badan oo Yukraaniyiina, kuwaasoo Yukraaniyiintu aanay ilaa haddaba ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Hore waxaa u jirtay in madaxda maamulada doonaya inay ka go-aan dowladda Ukraine ay u sheegeen in ciidamada la maxkamadeyn doono, balse aanu weli go-aan rasmiga kasoo bixin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waxaanse la isku khilaafsanayn in maxkamadeynta ciidamada Ruushka ah Ukraine ay ku kalifayso qiimo weyn oo aanay bixin karin. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.